Dowladda hadda Xasan Sheekh ee mar Turkiga, ee mar Maraykanka, ee mar Kenyaanka, ee mar Eritreanka, ee mar Qatarka, ee mar Baxraynka, ee mar Sacuudiga, ee mar Imaaraadka, ee wax alla waxay tahay iyo meelay u socotay aan la garanayn, ya la garanayn, ee warqadaha iska qoraysa ee dhulka iyaga kaale intaasoo dekedoodna qaata, intaasoo airportna qaata la soo taagan, maxaad ku taageeraysaan? Miyaydaan wadaniyiin ahayn? Miyaydaan dhulkiina ka gubanayn? Haddabaad Soomaali tihiin wey. War haddaad Soomaali tihiin, idinma dhibaysa miyaa waxaasoo kale? Idinma dhibaya waxa dadka lagula dhaqmaya miyaa? Shabaabku Balcad buu ka dagaalamaya, Afgooyuu ka dagaalamaya, Ceelasha biyuhu ayuu yimid. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waa midnimo la'aanta dadka, waa midnimo la'aanta aad midi midi ku horkeeda teegaysaan. War intaad Axmed Madoobe iyo ku mashquulsan tihiin Jubbaland, waladiina Villa Soomaaliya, haddaad Al-Shabaab ku mashquulsanaan lahaydeen waa laga guulaysan lahaa. Laakiin Axmed Madoobe aad ku mashquulsantihiin, qadiyadii oo dhan ba Axmed Madoobe aad ka dhigteen, qof baad ka dhigteen, qof unbaad ku daba fiirsan tihiin. Adeer, Ilaahay baa jecele, qoraalkaaga maanta markaan akhriyey, nin aada u gardaran baa tahay. War ninkani adiga miyuu ku aaya? Muxuu kugu sameeyey? Bal ii sheeg. Waagaas uu xiga hor joogsaday baa tahay. Ma qadiyad Soomaaliyeed baad ka wakiil taho, madax baad taho? Hadda miyaan kugu ognahay? Kuguma ogin. Adigu ma Xamsaa taho? Ma dowladdaa tahay? Ma tihid. Ma kuwa la taliyaashiisa abaa tahay? Ma tihid. Ma barnaamij iyo lacagaa lagugu siiyaa ood ku qaadatay? Ma ogin. Dee adeer, xaggee bay wax jiraan? De haddaad lacaga qaadateen, annagu war kama hayne. Because of that aad ula dagaalamaysaan. Annagu Axmed Madoobe lacagna kama qaadanayno, lacagna kama rabno. Laakiin waxaan ogahay meeshan aan joogana ee ilaa iyo ceelka iga weyne iga shisheeyana Axmed Madoobe waa la ilaalin. Waxay aaminsan yihiin intaynu Axmed Madoobe ilaalinayno, aynu ilaashanayno, ayaynu qoladaa waxaynu doonno ka heli karnaa. Maalinta Axmed Madoobe legdaan kusoo fadhiistaynu odhan doonaan. Waa inayna taasi suurtoobin. Professore, midnimada Soomaalidu iyo mustaqbalkeedu waxay ku xidhan tahay Soomaali wada hadasha, Soomaali isu timaada, Soomaali wax isweydiisa. Waa aya ninka Soomaaliga shuruudda ku xidhi karaa? Bal ii sheeg. Bal shuruudda aad ku xidhxidhaysaan, waa aya ninka Soomaaliga ee meel haysta ee ninka kale ee Soomaaliga maanta shuruud ku xidhi karaa? Ma jiro, ma jiro. Xasan Sheekh Axmed Madoobe shuruud kuma xidhi karo. Axmed Madoobe shuruud Xasan Sheekh iyo Xamse kuma xidhi karo. Qadiyadda Soomaaliya, danta Soomaaliyeed ba waxa ku xidhan in Deni la wada hadlo, in Lafta Gareen la wada hadlo, in muxuu ahaa, in Qoorqoor la wada hadlo, in Axmed Madoobe la wada hadlo, in kulli la wada hadlo, in la yidhaahdo war wax walba waa sidan, maxaynu yeelnaa? War kibirkii iyo isla weynida, adeer, waxba laguma noqdo. Kibirkii iyo isla weynida waa naqaanaa. War kibirkii iyo isla weynida waa lagu jabaa. Waynu ku soo jabnay, waynu ku soo jabnay. Haddana haddii ay dee inaan la aflagaadoodo iyo in la caytamo iyo in maalin oo dhan wax la sheego oo af Carabina wax lagu qoro, af Soomaalina wax lagu qoro, af Ingiriisina lagu qoro, oo weliba wiila reer Isaaqay intaa ay qorayaan, aniga ma garanayo waxa intaa leegahay dagaala. Ee idinku ma villadaad fadhfadhidaan? Idinku ma villadaad fadhidaan mise villadaad wakiil ka tihiin? Noomaydaan sheegin inaad villada wakiil ka tihiin. Ooban jeclaan lahay inaad wakiil ka tihiinoo aad wax ku haysataanoo aad ka muuqataanoo aad magac yeelataanoo aad meel ka soo jeedaanoo aanu idiin dagaalano oo aanu idiin difaacno oo waaban jeclaan lahayn. Laakiin idinkoo qaawan oo meel cidlaa taagan ya ayaa mid mara isku qabqabanaya oo lala dagaalamayo, kolba marada qaab laga dhufanayo oo maradii kolba in isku dhedhejinaya, ayaa idinkuna leedahay ka tuuraay, ka tuuraay, ka tuuraay. Dee hadday wax jiraan noo sheega. Dee aad baan kuu salaamay. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.